Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waxaa la yidhi run haddaan la sheegin wixii qarsoona waa been. Gowdhaha haddaan haweenka Soomaaliyeed dhahayna waxaan isku sheegnaa wax badan oo aan noo shaqaynin oon hadhowna ka shanlaynaa. Arrin baan rabaa haddaba inaan idiin sheego. Adduunkan Ilaahay waa ku abuuray sidii aabbaha iyo hooyadaha isku guursadeen oo reer u noqdeen. Ilaahay waaba kuu nimceeyeyoo guriya reer buu ku siiyey. Waad guursatoo Ilaahay meel nimcaawa ku keen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dabad joog ama dal joog. Hal baan rabaa marka inaan dumar oo idinka sheekeeyo. Wiilal waa idin la dhasheen, wiilalna waa idin dhaleen. Wiilkan aad guursanayso waa wiilashii kula dhashoo kale. Realitygu waa taas. Ilaahay markuu wiilku ninku uu ku siiyo guur, wiil noloshaadii ayuu kugu soo daray. Maxay ahayd tooyo wiil noloshaadii markuu ku siiyo qof aad u heshato oo uu guur ku siiyey uu reer ku siiyey, waa nimco weyn oo Ilaahay looga xamdi naqo. Gabadhii nin barafaktiya raadinaysaana nin barafaktiya oo toos toosan inaadba adigu gacantaada ku suubsanaysid ma ogi ma jiro. Ninkaana guri kaleu ka soo baxay, waalid kalaa soo koriyey, dhaqan kaleu wataa. Haddaba laba arrin yaan haddaba idinka sheekaynaya oon anigu waqti badan soo ogaaday. 87 ilaa maanta yaan guur soo mar. And I wish wax badan wax ii sheegay inaan heli lahaa. Arrin baan haddaba idiin sheegaya. Reeraha dumaya iyo problemyada number one baynu ka nahay. Mar walba raggaynu blame garaynaa, laakiin number one baynu ka nahay. Special guryaha qurbaha ku dumaya. Arrin baan idinka sheekaynaya. Over the years waxa markaad waqti wado waqti wado expert baad ku noqonaysaa, experience baanad ku yeelanaysaa. Anigu waxaan barta ninka inuuba carruurta ninkii qofkii ugu weynaa inuu ninku yahay. Haddaad wiilal leedahayna ninku waa wiilasha wiilkii ugu weynaa. Ma garat? Waxaan idiin sheegayaa carruurta markaad dharka usoo gadanaysiinna ninka dhar usoo gata. Markaad dukaamadaad u barafuunka soo gadanaysidna barafuun ninkaaga usoo gad. Cuntada markaad reerka aad feed garaynaysidna sidii hooyooyinka hore samayn jireen sidoo kale uga fekero cunto u sii. Ninka haddaad reerkaa dhan adaa hooyo u ah. Gaangaambiyaay guri waa haween. Ragga Soomaaliyeed hooyooyin baa soo koriya. Waxaad ka raadinaysaa lama soo barin oo aqoonba uma lahan. Ninka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, guryaha Soomaaliyeed ayagaa walaalaha gurigiinii fiiri, ayagaa looga dhigaa wiilka hebel hebel hebel. Gurigaaga markuu yimaadana hebel hebel tibuu rabaa. Ninaan weligaba wax kare iyo wax qaba lasoo dhihin haddaad markuu ku yimaadaad tiraahda waryaa maa karisid no maa garatid maa yeesh oo maba la barini maa karisid iyo maa clean garaysid iyo maa yeeshid wax uu noloshiisiiba soo marayoo ku programsanba maane. Habaryaryaalow, maxaad samaynayseen inaadba nin weyn oo iskaabulo waqti soo ahaan jiray aad guursanaysiin ma ogya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi sidee xeera lagu xagtaa ilkana ku nabadgala. Anuu hal arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, nin Soomaaliyeed haddaad la ficiltantaan oo ama sidii raggii caddaanka oo tiifiyada ka arkayno iyo aan arkayno iyo dhaqan kale aad ka raaraadisaan, reerkunbaa burburaya ma ogiya kama keenaysa. Ma fahamto? Ilaahay midkuu tababaryayo ku laylismaya haddaad arhesho waxbar. Ragga mid baad uga rayn karti. Raggu waa libaax oo kaleeto. Libaax.
Dad baa rabaayadaysta oo saa u salaaxayo guryaha kula nolyuuna cunaynin. Hadda noloshiisana libaax cawsba ma cuna, hilibin buu ku noolyahay, adna hilib baata. Ragga anigu waxaan arkay waxaad adigu barto iyo ficilkaa tusiso inay reaction ka samaynayaan. War nimanku waa reerkiini. Haa, ninkan hebel waaye, kan waay. Qofka markaad adigu fogeyso wuu fogaanaya. Qofka markaad adigu shisheeye ka dhigto, shisheeyuu kaa noqonaya. Qofka markaad adigu qabiil kale iyo balaayo kale ninkaaga u samayso, wuu noqonaya. Qofka markaad maalin walba reerkiisii ka hadasho ood reerkiisii ku bushkarayso, wuu noqonaya. Ninka iyo carruurta markaad adigu kala saarto maanta o dhan ood balaayo ka kala dhigto, balaayo kala noqonaya. Ninka markaad tiraahdo adiga carruurtaada noo, adiga carruurtaada, carruurtii asagana waa reer, adna reer baata. Waxaa reeraha Soomaaliyeed rogay waa dhaqankaa xun oo dhibka badan leh. Labada qof markay isguursato, adna reerkeeni kasoo tagtay, asna kaagi, asna kiisii kasoo tag, adinkaa hal qabiila, adinkaa hal reera, adinkaa hal faamila. Ninkaana Ilaahay baa ku siiyey reerkan aad tacabtay iyo awlaadu Alla kugu soo daray. Alxamdulilaahi dhaho. Reerkaad adigu tacabtay oo tacabkaagii iyo xooggaagii iyo gabarnimadaadii iyo futurekaagii oo dhan aad gelisay, shisheeye kaama ahan, ficil kale kaama ahan. Reerka iyaga baan wax la siinayn. Reerka iyaga waa reerka wixii idinka go-aana siiye. Waalidkaa ilmahoodii waa soo korsadeen, ayagaa xaq ugu leh. Waxaad ku caawin karta ku caawi, waalidkiisana wixii lagu caawin karaa lagu caawiyo. Laakiin reerkaanaad idinku tacabtay, gabarey, oo adigu gaangaambiyahay guri waa haweene. Gabarey, reerkaanaad tacabtay ha u burburini bini aadmi kale dantiisa. Reerkaanaad adigu tacabtay ha ka dhigin shisheeye. Reerkaanaad adigu tacabtay cadow ha ka dhigin. Dad cadow isma sii qabaan, gurina iskulama noolaadaan. War seed rabtaa ninka markaad ku tiraahdo reer hebel baata, ood ku tiraahdo reerkiina xunaayo kanaha, oo aad ku tiraahdo aniga carruurtayda, wallaahi iyo bilaahi iyo aniga carruurtayda, adigu kanaata, ama aad tiraahdo adiga carruurtaada, reer waxaad kala fogeynaysaa waa reerkaaga, waxaad kala qaadaysaa waa reerkaaga. Waxaasna waxaa keenaya dhaqankiina lagu soo koriyey ama hadda laynoo sheegayaan sidaa ahayn. Gabdhihii dabadaha markay ka yimaadeen, waxaad u malaysaa dadkii dhalay guurkoodiiba inaana guurba loo malaynayninba, inay reer tahayba inaan loo aqoonsanayn. Gabar shan cunug dhashay Maraykanka ayaa lagu soo qalay shantaba. Gabadhii wiilkii waa u shaqeeya, dowladduna waa ku kaalmaysaa, carruurtaada haysaa la yiri. Walaal, intii Ilaahay wanaag haba siiya, wiilkii baaba u shaqaynaye. Waxay reerkii dhalay ka dhaadhiciyeen gabadha Maraykan carruurta inay daycare geyso. Shan jeer bay caloosha ka qalanta. Carruurta inay daycare geyso, ay reerkan u shaqaysay, daara u dhisto. Dhexda intay xiratay ayay dhistay guryo, guri aan maxay ahatay baalakiya batarkuba ah waa kululyahay baa la yidhi, waa inaad daara dhisto. Daara kiraa gurigii laga galay, inta laga baxay ay dhistay, kiradana adigu bixi baa la yidhi. Gabadhaa reerkeedii Ilaahay unbaa badbaadiyey, ma ogiye waaba kala socday. Waagu 5 bay kacaysaa, odaygina shaquu aaday, ayadina shaqay aaday, carruurtiina daycare bay ku shubtay oo wax biyo oo yaryara. Ayadaa waxay imaanaysaa nafta tabcaana wado, oona qof weliba caloosha shanta cunugba lagu soo qolay bay imaanaysaa. Ilmihii bay soo aroorinaysaa, markaasay imaanaysaa, markaasay wax yar boobboobsiinaysaa ama waxay fridge galaysaa, meel dumuq meel bay ku dhacaysaa. Oo ma ninkii muxuu ninkii ku dhinto u shaqaynaya? Carruurtiisii ma noolo, daycare baa lagu gurahaya. Asagii ma nasnoo, subax walbuu ka lahaya. Naagtiisii ma nasnoo, subax bay ka lahaysaa. Wixii lasoo shaqaynayana reerkanba malahanoo ma gelaye, reero kalaa loo shaqaynaya oo la gelinaya. Kan waa inaad dhoofisid, kan waa inaad yeeshid, kan waa inaad dhistid, kan waa inaad qabatid. Gabadhii waa hooyo shan caruur lagu soo qalay.
Reerkii dhalay, waa hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay, uma naxayaan oo alxamdulilaahi carruurtii gaalo waa ku dhumeene, Ilaahayow gabadhaadii adaa ku aanuuniyo guurkuu siiyey ma odhanaya. Gabadhaan la qalo caloosha ka qalan ma shaqayn karta u tura ma odhanaya. Hooyadii dhashay ma dhahayso, naa adigu shan cunug markaad haysatay yaa daaray u dhasayso, dad u dhoofinaysood biilays. Waxa weeyaan waa keen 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 warmaayo carruurta daycare geyso, carruurta geyso daycare shaqee si aad noosoo dadka u dhoofiso. Reeraha weliba carruura kalaa dibadaha u jooga. Wiilkii, naa walaalay, ilmahayga anaa u shaqaystee daycareka ka daa. Naa walaalay, carruurteeda dowladdii baana caawinaysee ka jooji daycareka. Waxa dowladu bixiso iyo wixii shaqaynaysaba dadkaasa isugu darta. Asagana waxaa hortaa la keenso biilkaaga iyo kan iyo kan iyo kan. Habe casho fiicanna ma jirto, carruurtiisii ma nasna, xaaskiisii ma nasna, asagii ma nasna. Waa reer doon waalan saaran. Wax alla waxay ilmaha daycare loo geynayo ujeedda ah oo cadaabtaa loo gelinaya qabowgaa ma sheegi kartid. Gabadhaa shanta jeer qalan waxay u baxaysa meel u shaqaynaysa ma sheegi kartid. Wixii ninkaanu gabadhan uu u guursaday reer buu ahaa iyo inuu reer dhistee, reerkii wiilka ayaa dumiyey. Reerba ileen uma joogo, xaas ma haysto, naag maanta o dhan clinic ka soo shaqaynaysa nin naag uma noqonaysa. Waa ogno afar carruura sii jiidoo soo jiid, baalkii shan carruura sii jiidoo soo jiid. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeeday, gurigeeda dumiyaay guri kala dhistaay, walaalka dadkii wada keenay ka warayso. Waalidkaa xaqa buu kugu leeyahay, waxaad u awoodda si haddaad guri loo dhisana in yaroo cuntaa ku filan. Waalid Xabar joogay iyo Kismaayo, laakiin wallaan kuugu dhaartee, kuwaan aad haysid haddaadan maanta gacanta ku qaban oodan maanta u nasin oonta maanta laxa jeclo iyo farxad aadan tusin, tomorrow waad khasaarta, waxba ma haysid. Ninkuna naag iyo reer buu tabcadee, hadday carruurteedan rafaadaysa naagna ayna jirin, gabadh kale u diyaara oo danteeda garanaysuu helaya. Carruurtaadan iyo adaa ka dhigay, adna adaa reerkaagii gacantaada ku burburiya, carruurtaadana adaa aabbala'aan ka dhigay. Gabdho, hal taloo idin anfacdaan siinayaa. Hadalka aan ka hadlayo 100 idinka midaa ku jirto, 100 idinka midaa ku jirto, kumaan kun idinka midaa ku jirta. Anigaygana kusoo jiray oo saastaanu imid Canada. Markaan arkay lacagta inayna olin baan war bal Maraykan aadoo lacagtii ka raadi, maba taal halkaan lacagtii. Markuu baxay warshad hilib, warshad kale oo lacagtii laiga soo sheegay Africa in laga keenayaba meesha laga waayay, haab halkaas ka rid. Dhowr cunug baan dhali lahaa, sidaasayba ku baaqdeen. Maxay ahayd toy gabdhahan isla dhalina cunugayga intuu ninkaygu ku maqnaa Maraykan aan uga diray dad dhoofiyo dad lacag ka keen, intaasoo cunugoo saddex cunug bay dhaleenoo maanta uu joogto. Ma garat kantina ma dhammaan, cid walba keen, wax walba la samee, kanta iyo problemkiina ma dhammaan. Haddaana sii wadin dayraana baahida dadka ilaa. Gabdhow, i dhegaysta, Ilaahay baa dadka irsaaqa. Mas-uuliyadda bini aadmigu ku saarana waxaa ka horreysa tii Alla ku saaro. Qofta dumarka ah ninkeeda iyo carruurteeda marka la guursado, ninkeeda iyo carruurteeda ayaa adduunka ugu xaq badan. Waalidkii ku dhalay xaq buu kugu leeyahay, waxaad u awoodda siin. Anigu dadka in la caawiyo ma diidani, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Ninkaagii iyo carruurtaada haddaad gabtay, reero kalena waxuma gelaysid, reero kalena ma dhisaysid. Naagta hooyadii degan iyo qalbigaa degan intaad fadhiisatood carruurtaada usal fadhiisato, hadduuba nish kuu shaqaynaya Alla ku siiyey, ood ninkaaga wuxuu kuu keen iyo wixii Ilaahay halkan kaa siiyo isku darsato, ayaad aabbihii hooyana waxu dirsan kartaa iyo wixii kalood caawin karto. Gurigaa aad fadhido iyo cuntadaa iyo dhaqaalaha ayaad wax badan ka save garayn kartaa. Markaasaad reerkaagana wuxuu dhigi kartaa. Midda kalena, hadduu ninkaaga shaqaynayo, haddaad ninkaaga iyo carruurtaada hooyo u noqoto ood waxaaga isku darsato, Oo intaad laadasho tiraad, "Alla walaalo macaano, reerkan hal qof xataa aanu sponsor, asagii baa shaqeynaya, sponsori kara oo kuu keenaya oo dhahaya reerkaaga quruxda badan iyo xaaskaaga wanaagsan, waxa kaaga wanaagsani ma jirtee, isku hayso, isku dhaqaalayso." Ma garad hooy? Reerkan Alla idin siiyoo tacabteen iyo ninkaan iyo carruurtan, guriga nabadgelyo ka dhiga, guriga farcad ka dhiga. Naag la qabaa tahay, afar cunug iyo shan cunug iyo toddoba cunug, lix cunug markaad dhagto, ha iskala tuurine. Cilaanku maxay ahaytoy? Cilaankuna ha kuu saarnaado. Maxay ahaytoy? Dhar nadiifana xiro. Daqsigu caanaha dantiisa ugu jira. Carruurta full time markay ku istaagto shaqee, laakiin midba ninba kuu biilaya haddii la helay, inta u horeysa uu full time iskuulka ka tegayo, hooyo inta u naqatid, haddaan badana kugu qabsanin una kaa cararin ama una mid ku dilayo ku dhibaya ahaynoo dantu naftaada safetygeeda iyo carruurta safetygooda aadan u baqin, oo qof xunoo dhib badan una ninka kugu noqonin. Dhibkana annagu kamid annaga waxa bilaabaa dumarku waa inteena, waa innaga oo wax qodqoda oo wax dhiba oo jidka qaadanaynin. Yaa na ninkan iyo carruurtan iyo reerkan Alla idiin dhiibay, bal intay isku hagaajisataan reerkaana tacabteen ood reerkan number one ka dhigtaan oo odaygaanu meel nadiifina siixisaan, cunto nadiifina siisaan, adoo nadiifana reer u noqotid, maxay ahayd toy? Wax walba asagaaba faraso. Hadday xataa shaqada part timeka asagaad mid kale u sii diri kartaa. Hayadhi iska nimanku waa waxaad dhinac loo jeedi kara. Ilaahay baa kugu dhaartay, nimanku waa masaakiin. Waana dhalo anigu, 30 jiraan dhalay, waana guursaday. Rag waa masaakiin, laakiin waa inaad sasabto. Soma fahmin? Marka waxa weeyaan dantaana ku jirto, carruurtii aabiyo hooyay rabaan. Run markii laga hadla, adiga reer baad rabtaa oo nin baad rabtaa, reerkaagu inuu haysto wax ka fiican ma jirto. Balaayada waxaan islahayn intaad isku keenkeeni lahayd, yaa waxaa kaaga fudud hadda inaad intaan isku hayso. Wax in la daweeyo, nabarka in la daweeyo waxaa ka fiican marka horeba inaanu dhicin in laga fekero. Ma garata? Inuuna ku gaarin in laga fekero. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadhow carruur hala fix gareeye iyo reer hala fix gareeye, adigu isfix gareeye iyo waxaa ka fudud reerka inaad tacabteen. Gabdhow, gabar walba reerka ay tacabtay hadday gadaal inta marsato odaygeeda iyo waxeeda naga aaminsato, isku haysato iyo carruurteeda, qaran dhanoo Soomaaliya wanaagsan baa soo baxi lahaa. Laakiin mar alla marka halkaas pressure laga soo saaray, ninkaa xunka ah naaya dheeblo abal ii waranoo kaalay naga tag, bela waa buuqsanoo maanta o dhan waa daalanoo waryaa waa dhibane, ha ii soo dhawaani. Kiinig soo uga timid bay boqolka ka tagtay. Carruurtii waa nafu kuma jirto. Markaas carruurtii saas sabcuna faafsii kala haysaa. Ma garat? Marka carruurtii kii soo dhawaada dalaa ku qaadata meel laga fariis. Ilmuhu dhib badana, ilmuhu ma dhib badnee, mesta ab maskaxda ah oo maskaxda ka daalanoon shaqadii lagu qabtay shaqa aan ahayn isku diray. Carruurtuna ma dhib badna, ragguna ma dhib badnee. Innagiiba hawl waxaynu agtigaraynaynaa Ilaahayga dadka irsaaqi jira inaana, Ilaahayga dadka abuurta inaana. Ilaahay macbuud baan kugu dhaartay casaawi jal. Hadda waxaan u malaynayaa reerka ani dhalay, hooyaday iyo walaalkay, sanad hadda lacag ma dirin. Nolosha iyo quruxda ay ku nool yihiin ma malayn kartid. Waa iga raysteen, ma garat? Waa iga raysteen. Nolosha ay ku nool yihiin iyo quruxda ay ku nool yihiin ma jirto. Nagast last 18 years maxay tahay iyo 4 sano Nairobi aan ka shaqaynayay, mid walba waxaan dhihi jiray haddaanan lacagta dirin waa la dhimanaya. Ma garat? Bil walba saddex jeera qof sakaraad noqon jiro, jiran jiray, wax jiraday, wax dhintay, wax wax noqday. Xataa qaar baa dhintay la diloo la yiri waa dhinteen, lacagta lagu duugayo soo saar. Wax wax noqdayna ma jirto. Dadka Ilaahay baa irsaaqa, Ilaahay baa qaniya, miskiin baa ta. Ilaahay baa dadka irsaaqa, Ilaahay baa dadka wax siiya. Allan idinku dhaartee, carruurtaana hadhow eed bay idiin qabsanaysaa. Wixii jira haddaad u malaysa inay yaryar yihiin, way fahmayeen. Carruurtan iyo reerkan adigu atacabto oo Ilaahay keenay number one ka dhig. Wiilkan iyo carruurtan, raggana hala ficiltamine oo ficil ha tusinine. Wiilkay idin qabaayo waa carruurta kii idinku weyna.
Hadday wiilashu idiin waaweyn yihiinna, wiilka waa kiidii ku weyn. Hadday gabdhuhu idii ku waaweyn yihiinna, waa wiilkaa inta ka dhigatid wiilkaaga curad. Maxay ahaytoy odanin wiilkaaga curad sidiisii dabeecad ahaan, ninnimada iyo naagnimada kuma jirta, laakiin dabeecad ahaan ku darso carruurta oo u naxariiso oo hadal wanaagsan dheh oo dhaqaalayso. Wareedhaaya madoqomaatiid warbaardiye markii la joogay, awrka reerka lagu rarto ciir baa la siin jiray, sida aabbahay ii sheegay, oo bahalka dhurwaaga laga ilaalin jiray oo waa la dhaqaalaysan jiray, ma garat? Oo guriga agtiisaa lagu dabra jiray si uuna kaaga fogaanin. Kowdhe, magaaladaana waad aragteen, gaarigaad wato waa inaad insurance geliso, waa inaad lugaha taayirada ka fiiriso ood ka beddesho hadday ka xumaadaan, waa inaad motoorka oilka ka beddesho oo aad ka beddesho biyaha ku shubto antifreezerka, oo aad windshield washerka kii muraayadda dhaqaya ku shubto. Gaariga waa inaad kor iyo hoos ka nadiifiso. Hadba waa inaad xoogaa tune up ku samaysato oo hagaajiso, markaasaad si fiican ugu soconaysaa. Gaariga haddaan oilka laga bedelinna, qiiq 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 buu oranayaa, ma garad? Gaariga dabada qiiqi buu kasoo daynayaa. Hadduu gaarigu qiiqaas inuu ka baxo aadan u ogolaanin, dee motoorkaa qarxaya. Raggu inay hadlaan oy dhibkooda ka hadlaan haddaydaan u ogolaanoo markay hadlaan ba aad ku soo boodaan oo dhahan waxaan qaldanba, dee motoorka uu qarxaya, reerka baa dumaya markaa. Kowdhe, naa gaarigaad wadatiin baaba dhaqaalaysanaysiin ood intaa wax ka bedelaysiin. Odayaalka tune up ku samaysta oo oilka ka bedesha oo antifreezerka ku shubta oo hagaajista, ma garata? Oo sida ilmihiina u qurxista. Nin fool xun iyo idinka soo agtoosi, oo nin gaajaysan iyo idinka soo agtoosi, oo nin niyad xun iyo idinka soo agtoosi. Oo nimanka guryaha markay kasoo galaan iridda ha farxaan, ha cuninina. Ma maqlaysin? Oo isbedela. Reerkao dhan hooyadii baa tahay, aas-aaskii noloshaa tee. Oo qaladkiisa wax yar markuu qaldamo ama wax yar hadal ku dheebe, ha cidiyahay, alla xoog badnina, alla xoog badnina, alla dhaqankii adagka. Ninkaa afkiisaan fiirsanayna. Qof kastoo kale wuxuuna dhaho danka malihin. Kelmad ninkaa maxaad ka waday, maxaad ka waday waryaa? Anoo ina hebela yaa anaabad iisaysaa waryaa, dhulka i dhigaysaa, maxaad ii malays? Ey baa tee kuma baaniya waryaa, ridda ka bax. Runtuna waxay tahay waa u baahana ilmahana aabay u baahan yihiin. Yackaa dhaha ku dhex jooga madaxiisay ka baqayaan, adiguna nin waa u baahanta. Ee been baan isku sheegaynaa. Waryaa, yaad ii malays, yaad ii malays? Alla ninkana qaba u xoog badninaa, alla ninkana qaba u xoog badninaa. Bismillaahi, wariga asxaab buuba noo sameeyo inaan hooyo noqon karniyo inaan gabdho la guursan kara noqon karuuban iska buubana fahamsiiye. Gabdhow joogo, runtaan isku sheegno oo reerkaada tacabteen oo carruurtan iyo odaygan isku haysta. Xataa haddii wiilka aad kala tagteen, wanaajisto, hadba soo dhaweeyo, cunto u karistaan, carruurta ha yimaado oo carruurta aabbaha idinku noqdo. Dad aabbahood iyo hooyadood ag taagan yihiin ha iska dhigaan carruurta. Laakiin waxaan ka yaab, alla xoog badnina, alla xoog badnina, alla xoog badnina, alla ninka ilmaha ninka yaga u xoog badnina, alla ninka yaga u xoog badnina, alla ninka yaga u xoog badnina, alla ninka yaga u xoog badnina iyo carruurtayada iyo reerkooda. Ha in adeerkaa saddexda in adeer waa ka haddaan kuu soo dirayo ina hebel walaalka iriya habar oldhiya markaad noqotay, in adeer iyo cidna wax kuguma falaysa, habar qumayaa tahay, waxaad dhashay baa wax kugu filan, ma garat? Ee hadduu ilaahayba 100 gabdhood baan ilaahay awlaad siin oo reera siini oona rabeen oo jeceloo raalliya noqon lahaayeen, reer iyo ilmo nasiibku hadduu ku siiye, nasiibkaagaa fiicnaadee. Reerkaagiyo ilmahaaga inta gadaal gashatid ayagaadan hadhowna isuraynin. Laba waxaa la yidhi wax la dhaliyo dhulkaa martilooya. Carruurtaadaadan isurayn iyo odaygaagan maxay ay tahay kaa dhalay, weligiin waa isku daba xirnaanaysiine. Xooggan intay joojisiin oo runta isku sheegtiin, reerkan aad tacabteen iyo carruurtan iyo odaygan ha u xoog badnaanine, waa dadkaad u naxariisan laydeen. U naxariista, hadal wanaagsan dhaha, odaygan waa wiilkiina curad ka dhigta. Maxay ay toy dee ninnimaduna kuma jirta iyo naagnimadu, laakiin inta kale oo dhan ha dhibina, hadalka xun uga tura, u naxariista, cunto wanaagsan siiyo, meel carfayso wanaagsan seexiye, Galgacal iyo naxariis tusa. Ilaahay baan kugu dhaartay, dhinacaad u jeedisaba waa u jeesanayaa markaas, ma garat? Marka waxa weeyaan reerkaana aad tacabteen cadowgiina maaha ninkiinu yahay. Arrinkaa iyo dhaqankaa bedela. Carruurtuuna cadowgiina maahane. Ha isku mar alla markaa ninka afkiisa dhowr, ninka afkiisa ha dhowrin oo ha kaftamo oo ha leersado. Ilaahay baa kugu dhaartay, ragga hadalka haddii lagu celiyo sidii gaariga meeshii, maxaa la dhahayay, qiiqu ka baxayay laga awday iyo matoorku cirka qarxaya. Raggu ha hadlaan oo ha nafisaan oo ha kaftamaan. Nalalama kaftami karo, dad adadag baana. Oo ha kaftamaan oo ha nafisaan oo waxay rabaan ha ka hadlaan, oo hadday reerka sidaan ha laga daayo dhahaan, aan consideran samayno, dhegaysano, ma garat? Oo ilmaha intaad carari lahaydeen mid kuu shaqaynayo shaqaysanaya hadduu Alle ku siiya, asaga laba shaqa u diree. Walaalo macaanow, qayladaa naga kala yareeyo, dadka laba qof u keendhe. Laakiin marka lagu maqlaya waa markaad adigu wax maqasho, reerkaaga ku filnaato, reer qurxoon iyo gabar wanaagsan oo walaalkuu oo garabkuu ah, ciduna kama cararayso. May maqlaysin? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhow, reerkaanaa tacabteen. Yaa gabar Ilaahay khayr ha siiya, Shukri la yidhahdo, Sweden degan, Ilaahu kuliibaan baa waxay tidhahdaa: "Habar yar, reerkii aan tabcay baa ii baahanay hadda. Macalisalaamo. Hadda reerkaan aad tacabteen iyo wiilkaan Alla idin siiyey ood guursateen iyo carruurtaan Ilaahay kaa siiyey, wuxoo dhan isku darso. Hooyaad u tahay, gadaal inta marsatid, dadkaaga kala basarso, dadkaaga kala aamusiso, dadkaaga kala qanciso, dadkaaga kala maslaxo. Dadkaa markaad kala xalliso ood baahida halkan ka jirta xalliso, ta kala xalli. Wallaahi bilaahi, guriga haddaadan xallin oo dabkaaga shidan yahay, maskaxda iyo meel walba meesta abbaad ka noqonaysaa, kana reerkaagana waa duminaysaa, mid kalena waxba mataraysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dadkana ma irsaaqdina, Ilaahay baa irsaaqay, ogaada. Salaamu calaykum.